Gudoomiyaha naadiga akhriska, qoraalka iyo dhalinyarada Burco, Axmed Cabdiraxmaan Saalax, oo Eryal TV kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka hadlay dib u dhac uu sheegay inay ku yimaadeen doorashadii xaruntaasi oo la filayay inay qabsoonto dhowaan.
Wandhawe walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdillahi Xudayfi, adiga iyo TV-gaagaba Ariel TV, shukran, waa mahadsantihiin. Dabcan haa, xiliyadan oo kale xarunta dhalinyarada iyo aqoonta Burco Halkaraan waxay geli jirtay xaaladda ama xilliga kala guurka, isbedelka maamulka markaasi jooga. Sanadkii u dambeeyey, bilowgii 2018, waqtigii annagana la doortay, sababo aan markaa ka dhaxalnay oo doorashadaasi ay nagu reebtay waxay keentay runtii inaan go'aamo cadcad ama isbedel kaloo kuwii hore ka duwan aan u qabanno, maadaama aan maamul cusub nimi, annagoo runtii la tashi fara badan sameynay, hadday tahay golaha sare ee Halkaraan, kan guurtida iyo dhalinyarada kala duwan ee gobolkaba. Waxaanu isla garanay oo runtii aanu garwaaqsanay inaanay xilligani habboonayn in doorasho dhalinyarada xarunta dhalinyarada iyo aqoonta Burco runtii ay hadda gasho. Ka carar aanu ka cararayno runtii inay doorashadaasi nagu reebto runtii xanaf iyo dhalinyaradaasi runtii wax maankooda sii kala fogeeya. Si aanay haddaba taasi nagu dhicin, waxaanu go'aaminay runtii in sanadkan 2019 bisha lixaad in la isugu yimaado shirweyne guud.
Gudoomiye Haykal ayaa sidoo kale sheegay in dib u dhac weyni uu ku yimi arrimaha bulshada iyo isboortiska oo ay gabeen, ayuu yidhi, wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer.
Golo deegaan baa ka jira. Golaha deegaanka runtii markay arrimaha bulshada noqoto waax baa jirta. Waaxdaas runtii waxaanu aragnaa inay doorkeedii ka gaabisay. Waxay ka taagan tahay oo runtii ay tahay waxaweyaan qof isuduwo halkiisi ku bannaan ayaan loo soo magacaabin. Taana wasiirka waxaan usoo jeedinaynaa runtii in wax laga bedelo oo runtii uu dib eegis ku sameeyo.
Waxaa iminka la soo gaaray wakhtigii aad qaban jirteen ka naadi ahaan sanad gurada naadiga, u diyaargarowgeedii halkee ayuu maraya?
Walahi sanad guuradii runtii waa sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay asaaska runtii xarunta dhalinyarada aqoonta Burco Halkaraan. Si weyn baa runtii diyaargarowgeedu u socdaa. Halkan waxaan jeclay maanta inaan ka shaaciyo waqtiga kama dambaysta ah ee sanad guuradaasi dhici doonto. 24-ka bisha koowaad ee 2019 ayay insha Allahu tacaala magaalada Burco ka qabsoomi doontaa.
Gudoomiyaha naadiga akhriska, qoraalka iyo dhalinyarada Burco, Axmed Cabdiraxmaan Saalax, ayaa sidoo kale iftiimiyey in dowladda hoose ee degmada Burco ay siisay naadiga khayriyadda Burco kadib dadaal ay sameeyeen dhalinyarada Burco, waxaana uu yidhi:
Wallaahi marka koowaadna haddeeda Ilaahay baa le runtii in dadaal fara badan oo dhalinyarada gobolku sameeyeen iyo maamulkooda iskutashi ay sameeyeen runtii waxay hirgelisay dadaal 10 sane lasoo waday in tacabkiisii la helo. Waxaan uga mahad celinaynaa halkan duqa magaalada Burco, Maayir Maxamed Muraad, oo runtii iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo inta kale runtii la shaqaysaba runtii inay garteen dhalinyaradu inay door muhiima gobolkani ku leeyihiin, inay u baahan yihiin goobo ay isugu yimaadaan, ku kala faa'iidaystaan. Dadaal fara badan oo dhalinyaradaasi ay sameeyeen, maayarkii annaga waxaan isla garanay runtii in halka ugu habboon ee dhalinyaradaasi ay maanta hoy u noqon karta inay tahay khayriyadii guud ee dhalinyarada, khayriyadii magaalada Burco oo dhismo looga sameeyo dhalinyarada runtii Burco, maadaamay dan guud dhulkaas uu yahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.